Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkiini Kasbo. Barnaamijkan Kasbo ayaan waxaan diiradda ku saarnaa buugga Saaxiibo Kasbo oo ah fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Haddaba waxaad kusoo dhowaataan qeybta 13aad ee barnaamijka Kasbo. Franklin Pidgett oo ka mid ahaa ragga shirkadaha caymiska nolosha, waxaan ogaaday in qofka muusoodo meel kasta laga soo dhoweeyo. Marka waxaan ka caado dhigtay intaanan gelin xafiiska aan muraad u yeesho inaan waxyar istaago oo aan ku fikiro nimcooyinka Eebbahay igu manaystay. Markaasaa farax ka muuqdaa wejigayga. Markaasaan muusoodaa, muuse raalli ahaansho. Markaasaan galaa xafiiskii aan u socday. Waxaana u tirinayaa liibaanta weyn ee aan ka gaaray heshiisyada caymiska inay sabab u tahay habkan aan raaco. Dhegayso waanadan uu yidhi Herbert Huber, laakiin xusuusnow akhriskeeda ama dhegaysigeeda oo keli ah wax taraynin haddaanad isku dayin inaad ku dhaqanto. Haddaad ka baxdo gurigaaga, madaxa kor u qaad, ka buuxi sambabahaaga hawo, ku salaan saaxiibada muuso ifaya. Ha ka baqin in si xun lagu maleeyo. Ha ku dhimanin ilbiriqsi inaad ku fikirto cadowgaaga. Isku day inaad dhab ugu caddayso maskaxdaada ujeeddada, kadibna toos ugu hagaag. Ku koob maskaxdaada iyo didiilooyinkaaga waaweyn ee aad adigu doonayso inaad gaarto. Waxaad ogaan doontaa ayaamo kadib inaad ugaarsanayso fursadaha ku gaarsiinaya iyo didiilooyinkaada adigoon u qasdin. Maskaxda gasho suuradda qofka liibaansan oo aad doonayso inaad la mid noqoto. Waxay kuu gedin doontaa suuraddaasi in yar in yar qofkaad doontid inaad noqoto. Fikirku waa sumadda dadka tan ugu sarraysa. Fikirka saxiixa ah waa kan wax abuura, waxna dhaliya. Yididiilooyinka waaweyn oo dhan waxay ka bilaabmaan doonis. Ugu dambayntiina waxaan gaaraynaa yididiilooyinka sare ee qalbigeennu doonayo ama jecel yahay. Shiinaha waxay leeyihiin xikmad la yaab leh oo istaahisha inaan laabta suranno si aynaan u hilmaamin, taasoo ah ninka aan aqoon sida loo muusoodo uma habboona inuu dukaan furto. Wuxuu faafiyey Frank Finch markuu dacaayadda u sameynayay alaabta ay samayso shirkadda Oppenheim Clones iyo shariigyadooda maalin ka mid ah ciidihii dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Wuxuu faafiyey cad ka mid ah falsafadda shacabka ah xagga muusada ah, waxayna lahayd raad weyn xagga iibgelinta alaabtii shirkadda. Waana tan muusada dhalashadii Nebi Ciise. Waxba ku kalifi mayso, laakiin waxay leedahay khayr badan. Iyadu way deeqaysaa dadka qaadanaya, mana ceertaynayso dad, kaamana qaadanayso waqti ka badan ilbiriqsi, laakiin xusuusteeda waa haraysaa inta cimrigaaga ka dhiman. Ma jirto qof taajirnimo ku gaara inuu ka deeqtoomo, qofna saboolnimo ma dareemo haddii uu iyada haysto. Waxay ku baahisaa guriga sacaado, xafiiskana xusuus wanaagsan, waana saxiixa ballanka jacaylka saaxiibada. Tacabka waxay u tahay yididiilo, tiiraanyada waxay u tahay tacsi, waana waxa ugu wanaagsan ee lagu daweeyo dhibaatooyinka. Inkastoo ay sidaa tahay, lama gato, laysma amaahiyo, layskama qaado. Waa wax markuu keeno mirihiisa barakaysan kala dida sida iftiinka. Haddii ay kuu yimaadaan shaqaalahayagu iyagoo doonaya inay kaa iibiyaan waxaad u baahan tahay cidda miilaadka ood aragtid iyagoo noogan oo awoodi waayey inay idiin muusoodaan, adigu noqo walaal wanaagsan oo xaggaaga ka sii muusada. Ilaah baan ku dhaartee, Waxaa ugu baahi badan muusada qofka aanay u harin wax muuse ah oo uu dad siiyo. Haddii aad doonto inuu dadka ku jeclaado, raac murtada ah "Muuso inta aad muusoon kartid," waayo muusada waa sadaqo, siduu ina baray Nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Haatanna aan u gudubno qisadan ciwaankeedu yahay "Haddii aadan sidaa samayn, filo dhibaatooyin." Waxaa ka dhacay tuulada Stone Payenti oo ka tirsan gobolka New York inuu ku dhintay wiil yar uu dhalay nin tuulada wax ka deganaa. Markii dadkii u dareereen inay raacaan janaasadii, wuxuu tegey Jane Fett xerada fardaha si uu faraskiisa ula soo baxo oo janaasada u raaco. Dhulka waxaa ku daboolnaa baraf, waxaana dhacayay qabow badan iyo dabaylo hamaday ah. Isagoo socda ayuu faraskii booday, lugihii dambe ayuu kor u qaaday Jin. Halkii buu ku dhintay. Tuuladii yareed maalintaa waxay duugtay laba meyd. Wuxuu ka tegay Jean Fert ooridiisa iyo saddex carruur ah iyo $100 oo ahayd caymiskii noloshiisa. Wiilkiisa oo la odhan jiray Jane wuxuu jiray markaasi 10 sano. Markaasuu shaqo raadsaday. Wuxuu ka helay shaqo warshad yar oo markaasi lagu sameeyo bulkeetiga. Wuxuu qaadi jiray carrada oo ku shubi jiray qabaalka, markaasuu qorraxda u dhigi jiray ilaa uu ka qalalo. Jane waxbarashadiisu waxay ahayd heer hoose, waxaase dabeecad u ahayd sida dadka loogu dhowaado. Wuxuu karay muddo kadib inuu naftiisa ku barbaariyo kartidiisa dheeraadka ah. Xusuusta magacyada dadka markuu gaaray 40 sano, waxaa siisay afar jaamaco shahaadooyin sharaf. Kadibna wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga dimuqraadiga ummadda iyo agaasimaha guud ee boostada Ameerika. Laakiin sidee buu Jane karidda xusuusta magacyada dadka u helay? Waa wax fudud. Marka uu la kulmo saaxiib cusub, wuxuu baranayay magaciisa oo dhan, magaca carruurtiisa oo dhan, qaraabadiisa, shaqadiisa iyo aragtidiisa. Arrimaha guud ahaan, siiba xagga niyadda, wuxuu ku xifdin jiray arrimahaasi maskaxdiisa. Markuu la kulmo mar labaad, wuxuu karayay inuu dhabarka ka dharbaaxo uu weydiiyo carruurtiisa, afadiisa, ubaxii qurxoonaa oo beertiisa ku yiilay. La yaab ma laha marka muddo kadib inuu yeesho saaxiibo aan la soo koobi karayn. Intii aan la bilaabin Roosevelt doorashada tartankeeda dhowr bilood ka hor, wuxuu fadhiistay Jim inuu boqolaal warqadood u qoro maalin kasta dadka uu yaqaano oo ku firirsan Ameerika. Markaasuu dareen qaaday uu ku wareegayay 19 beri, waxaanu gooyey 12,000 oo mayl. Haddii uu beled galo, wuxuu kula kulmi jiray saaxiibadii miiska quraacda, qadada ama cashada. Markaasuu cabbaar la joogi jiray, waxaanu u gudbin jiray salaan qalbiga ka timi oo hagar la'aan ah. Markaasuu horay u sii wadanayay socodkiisa. Markuu socodkii ka soo noqday, wuxuu ka doortay magaalo kasta qof, wuxuuna weydiistay inuu u soo diro liiska magacyada dadkii uu la kulmay beledkiisa. Liistadaasi waxay ka koobneyd kumanyaal magac. Mid kastoo ka mid ah waxay isdhaafsadeen Jim Fadle wadahadallo saaxiibtinimo ah. Warqaha uu qorayay waxay ka bilaaban jireen ereyada "Saaxiibkayga qaayaha leh." Wuxuu ogaaday Jim Fed dhallinyarnimadiisii in qof kasta magaciisa ugu jecel yahay magacyada. Marka aad la kulantid qof aad xusuusato magaciisa, haddii aad ku wacdo kulankaaga labaad, ku kalsoonow inaad ixsaan u samaysay kuna reebtay raad aan tirmaynin. Haddiise aad hilmaanto magaciisa ama si qalad ah ugu dhawaaqdo, waxaad fashay gaf aan la dhaafi karayn. Waxaa tusaale u ah, waxaan qabanqaabinayay barnaamij khudbadaha guud magaalada Baariis, waxaana waraaqo badan u qoray Ameerikaanka deggan Baariis inay ka soo qayb galaan barnaamijkaasi. Waxaa ka dhacay gaf makiinadeed markii karaaniga Faransiiska ihi Qorayay magacyadii loo yeeriyey qaar ka mida. Markaa waxaa ii soo qoray warqad canaan ah agaasime bangi weyn oo ku yaala Baariis, waxaanu igu canaantay gefka higaada ah ee ku dhacay magaciisa. Maxay ahayd sababtu uu ku liibaanay Andre Cronje? Waxaa lagu koonfaari jiray ama lagu naanaysi jiray boqorka birta, laakiin aqoontiisa xagga birta wax yar bay ahayd marka loo fiiriyo aqoonta tobanaanka farsamo yaqaan ee ka hoos shaqeeya. Sababta liibaantiisu waa kartida iyo waayo aragnimada uu u lahaa la dhaqanka dadka. Yaraantiisiba wuxuu muujiyey nidaam, jacayl iyo kartida madaxtinimada. Markuu gaaray 10 jir, in dadku ay aad u jecel yihiin magacyadooda. Waxaana ugu shaqaystay xaqiiqadaasi sidii aan u kasbi lahaa qalbiyada kaaliyayaashiisa iyo shaqaalihiisa. Qaybtan 13aad halkan haynoo joogto. Waxaad sugtaanba waa qaybta 14aad. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.